Waa dhaweedoon waddanka Jarmalka aan jamaca annakoo aan tagnay ayaa qola ii timid dhalinyara. Markaasha noo ducee, maxaa niigu duceeya? War dacwadda baxa baan ku yidhi, duca uma baahdinidinide, khuruuj baad u baahantiina, jamacadda raaco, naftiina islaaxiya, oo safarkaad soo gasheen ka toobadkeena, waalidinkaar meydhan baad noqoteen, Ilaahay u toobadkeena baan ku yidhi. Marka mid baa yidhi noo ducee, shaqana ma hayno, warqada ma hayno, shaqo ma hayno. Mid baa yidhi bal su-aashii weydii. Wuu aamusay marka, wuu xishooday. Markaasa war bal muxuu leeyahay weydii, sheeg baan ku yidhi. Markaasuu qoslay, way is eegeen. Mid baa hadloo yidhi anaa sheegi, saddexdeedan restaurant maqaaxiyaha gaaladu ay ku cunteeyaan ee weelasha doofaarka ay ku cunaan baan maydhnaa, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Weelashay maydhaan? Weelasha doofaarka gaaladu ay ku cunaan ayay maydhaan, oo miiskay ka rafacaan, oo qashinka gudaafaday ku ridaan. Hooyadii miskiintii halkan joogtayna waxay leedahay inankaygii uu galay, alxamdulilah uu galay, miskiin uu galayoo $200 buu dura bisha halkaa ii soo dhigaa Dahabshiil. Xaguu galay? Xawla jahannama jooga, xawla jahannama. Ilaa yowmina haada dad baa halkaa joogo dhul gaala ku haminaya inay tagaan. Ka warrama dhulkeenna haynu ugu filaado insha Allah. Dhahada diin baa Ilaahayna siiyey, dacwadda haddaan ka shaqayno caalamka dacwad baan u tegaynaaba, iska daa wax kale. War annakaa gaalada gaala inakay noo baahantahay, inaku gaalo uma baahnayn. Waxa gaaladu ay haystaan Ilaahay uu siiyey waad ka maarmi kartaa, laakiin waxaad ad u haysataa gaaladu kama maarmi karaan. Gaaladu waxay haystaan wallahi waa ka maarmi karnaa, wallahi baan ku dhaartay. Laakiin nicmadda inaku aan haysanay, islaamnimada iyo iimaanka iyo macrifada Ilaahay Ilaahay nagu galladaystay, la-aanteed gaaladu ma noolaan karaan. Marka doontaa dacwadda la rabaa inaan fuullo oon baxno oon waktigeena ka faa'iidaysano insha Allah. Dhahada